Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kasta ood naga daawanaysaan oo maqalkayaga iyo muuqaalkayaguba idinka soo gaadhayo, kusoo dhawaada warka kooban ee CBA TV. Warkana waxaa idiin soo tabinaysa anigoo Shibcaan Maxamed Xaaji Dhagaxa. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa ka hadashay caqabadaha haysta ardayda deeqaha waxbarasho u tagta wadamada dariska ah iyo kuwa dibadda. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Axmed Abakor, oo ka qayb galay bandhiga caalamiga ah ee bugaagta Hargeysa oo maalintii shalay ahayd ka furmay xarunta dhaqanka ee Hargeysa, ayaa dul istaagay caqabadaha ardayda waxbarasho uga taga dalka dibadiisa ay tahay dhanka luuqada Ingiriisida oo ku adag kadib ay isaga yimaadaan waxbarashadoodii. Waxaanu tilmaamay inay ardaydu ku doodaan in aanay la qabsan waayeen cuntada lagu cuno dalkaasi, iyagoona sheegin dhibaatada ka haysata luuqadda. Sidoo kale agaasime Axmed Abakor ayaa sheegay in ardayda kaalmaha sare ka gasha imtixaanaadka shahaadiga ah ee la siiyo deeqaha waxbarasho ee dalalka dariska ah inta aanay qaadan imtixaanka labaad oo ah xisaab iyo luuqada Ingiriisiga, si aanay hadhow caqabad ugu noqon marka ay tagaan jaamacaddii loo asteeyay. Ururka Taalibaan ee ka dagaalama Afghanistan ayaa sheegay inaanay doonahayn inay talada dalkaasi ay xoog ku maroorsadaan, balse ay jiraan duruufo arrintaasi ku qasbaya. Waxaanay carabka ku dhufteen inaanay marnaba dalkaasi aanay ka hirgalahayn nabad sal adag ku taagan ilaa inta uu xilka ka degayo Madaxweyne Ashraf Ghani oo xukunka dalkaasi haya. Afhayeenka ururka Taalibaan Suhayl oo wakaalada wararka ee AP wareysi siiyey ayaa sharaxaad ka bixiyey mowqifka ururka Taalibaan ee ku aadan mustaqbalka dalka Afghanistan. Waxaanu usoo jeediyey madaxweynaha dalkaasi inuu iscasilo, islamarkaasina la dhiso dowlad ku-meel gaadh ah oo wadaag ah. Afhayeenka ayaa sheegay in aanay doonahayn in ay xoog ku qabsadaan talada dalka, balse aanay hubka dhigi doonin inta uu joogo Madaxweyne Ashraf Ghani. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigay rag hubeysan oo ay ku sheegeen burcad, kuwaasi oo xili hore oo shalay ah ku dagaalamay isgoyska Ex Control Afgooye, sidoo kalena dhac ka geysan jiray degmada Daynile. Ku-xigeenka afhayeenka booliska ayaa sheegay in howlgal qorsheysan oo dhacay lagu soo qabtay raggani oo israsaaseyn ay ku dhex martay isgoyska Ex Control Afgooye xilli uu muran soo kala dhex galay, islamarkaasina isku maandhaafeen qeybsiga lacagah ay kasoo dhaceen bulshada. Afhayeenka ayaa sidoo kalena tilmaamay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono dadka loo soo qabtay oo dhibaato ku hayay dadka ku nool degmada Daynile ee gobolka Banaadir, sidoo kalena gaadiidka laga raro Ex Control Afgooye ka qaadi jiray lacago. Xukuumadda Uganda ayaa toddobaadkan lacag ku dhow 30 milyan oo dollar u qaybisay xildhibaanada dalkaasi si ay ugu soo iibsadaan baabuur cusub, taasi oo caro xoog leh ka dhalisay gudaha dalkaasi. Mudane kasta oo ka mid ah 529-ka xildhibaan ee dalkaasi ayaa la siiyey 200 oo milyan oo shilin, una dhiganta 56,000 oo dollarka Mareykanka ah, si uu ugu soo iibsado baabuur cusub. Waa wax aan la aqbali karin in dowladdu ay baabuurta raaxada u iibiso koox yar oo ka tirsan baarlamaanka oo bishii qaata mushahar dhan 8,000 oo dollar, halka shacabka badankiisu aysan awoodin inay noloshooda quudiyaan. Waxaa sidaasi tiri Net Nana oo u dhaqdhaqaaqda xuquuqda aadanaha, islamarkaasina ah agaasimaha midowda difaacayaasha xuquuqda aadanaha ee Uganda. In ka badan 135 qof ayaa ku dhintay daadad iyo dhulgo-yo ay sababeen roobab mahiigaan ah oo ka da-ay qeybo kamida dalka Hindiya, iyadoo ay samate bixiyayaashu ay baadigoobayaan tobanaan kale oo la la-yahay ilaa hadda. Xeebaha galbeedka ee dalkaasi waxaa hadheeyay roobab mahiigaan ah ilaa Khamiistii, iyadoo weliba waaxda saadaasha hawadu ay ka digtay roobab mahiigaan ah maalmaha soo socda. Gobolka Maharashtra dhulgo ka dhacay Khamiistii waxaa ku dhintay 114 qof, Mid ka mid ah ehelada dadka weli la la'yahay ayaa sheegay in ay dad badan qaadeen oo dadku markii ay isku dayayeen inay ka cararaan dhul go'a. Xaaladani ayaa dhulka dhigtay tobaneeyo guri daqiiqado gudahooda, sida ay dadka deegaanku sheegeen. Samata bixiyayaashu waxay ka raadinayaan dhoobada iyo burburka guryaha ugu yaraan 99 qof oo kale oo weli la la'yahay. Intaasi waxaa inoogu eega warkeeni koobnaa. Warkan warka xiga ood ku daawan doontaan wararka soo kordha. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaya nabad iyo warsan.